Nin naagu furay, ilmo ka dhalay, kadibna ku inkiray. Waxaan isweydiiyey, haddii la isfuray maxaa loo kala maarmi waayey? Haddii aan la kala maarmayn maxaa la isku furay? Waxaa kaloo la yaabay, ninkaasi weyn baanu aqaanaa, boqolkii meel taagan ninka ugu shiikhsan u ahaa. Alleen dadka mu'minka iska dhiga waa dadka ugu munaafiqsan, ninka dadka ugu aamusnaanta badan, ugu khamiiska badan, masaajidka laga dhex waynin, koofida siibin, qof kastoo magaalada jooga oo asaga wax u dhiibto lees yiraahdo dadkii kanaa ka haro ahaa jiray. Xali TikTok waxaa la keenay ninkii oo la wado oo laleeyahay naago intuu furay uu saddex ku furay uu soo wareegay uu magaalada tegay u yimid oo wuxuu yidhi maantaa shiiq u tegayoo in isku laaba karnuu soo fatwooday. Markee rajactu waa isla seexdeen, uur bay qaado, wuxuu dhaha canugan wacal waa aniga beenan kuu sheega. Maxaa isweydiiyey? Xoo wixiisa hoos uga xallisa waayo, geentuuska maslaxa u dhihi waa biilaa ku siine, aan iska korina canugan. Xataa adduunka horta meesha soo marayaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca lagu soo YouTube-ka subscribe ha la yidhaha, page-kana follow ha la soo dhaho, videoga share garay, like saar, channelkii guud weeye. Dameeri ninka wadana dayma iga deeqda garbaash. Maanta ninkii Daahir Cabdulla Calasow gaad daalaha xalay wuxuu keenay nin naagu fura ilmo ka dhalay. Daahir Calasow horta sometimes waa balaayo loo baahan yahay. Shaydaamiintii khamiisyada qaada jirtay oo wacala dhalay oo keenay. Waa markaas marka loo baahan yahay marka inuu ninkaanu yahay balaayo loo baahan yahay, wixii lala aamusnay oo la qarinay, sheekhdii masaajidada kutubaha ka dhigayso wacala soo dhalow keenay. Horta markaasoo kale ninkaas waa loo baahan yahay. Cid dambe horta salaadna kugu xiranayso, iibaankana Allaha kaa qaado, masiibana ha kugu dhacdo. Anoo yaraa waxaa maqli jira naagaha ugu xijaabka weyn aa laga yaabaa in ugu basar xuyun, kuwa warka badanaaba fiicana la yidho, warka waxuma dhaafsanaa maqli jiray, ee kuwa aamusana la iska ilaaliyo. Hadda culimmadii cimaamadaha iyo koofiyadaha iyo khamiisyada weynaa oo laleeyahay naaga furaan ilmo ka dhalaan horta xalay naloo keenay. Waaba loo baahan yahay shaqadaas dadka hay, waa bogaadinaynaa, si toosaan u bogaadinaynaa. Sababta aan ku bogaadinaynaana waxay tahay magaalada markay joogaanna waa imaam, xaafadaha markay tagaan waa wacala dhalayaal. Ha layska ilaaliyo marka, ha layska ilaaliyo. Ninaanan ka filayna xalay lasoo qabto bartaas baashii xaafadahan joognaaba dadkii laga soo qabto hayaaba, kuwii haddana cimaamadaha iyo khamiisyada wataa lasoo qabto haya. Ninkaasu dhaqan xumada uu sameeyey iibaanka Alla ka qaad. Gabadhu lumuu dhashuu furay, waa caadi, waa laisfuri jiray waana laysku noqon jiray, laakiin beenuu u sheegay, ayaduna mayna weydiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dhibanayaal. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaa laydinka rabaa guushu waa in yarood lugaha dhulka ku haysteena layidhi, fulayu guulu kuu dhoweedna waa layidhi. War wixiina dadku ayaga u baahanoo meeshaas idinku juraane, adinku hala urdinahe, wax yar lugaha dhulka ku haaya. Ninkii rabaa waddada saxda asaa soo maraayo, laakiin yaan laydin sasabanin. Haddii laydin sasabto hadhow adinka idin dhibaysaa, hadhow adinka idin dhibaysaa. War yaan lays dhigin, yaanan laydinku gaadin khamiisyada iyo cimaamadaha iyo koofiyadaha. Ninkii waxa meeshaas ku jira rabo asaa soo doonanaaye. War adinku xoolo meel ammaanay yaaliin horta gabdhow si sahlan ha ku bixina, badeecada si sahlan yaan lagu bixina, dadka ha loo miceeyo. Laakiin haddaad la orodaan berri wadaadkiiyo Daahir Cali soo wadaa TikTok la keenaya. Anu ninkaas in badan baan aqiinay. Hadduu eebba idankeeda leeyahayna, wallaahi oo bilaahi oo talaa magaalada Cape Town joogna ninka keliya oo laga qaada karaanu arki jiray asigii ugu calow dhalaleana xal la keenay. Ani xabi igama gelin inaan wax ka sheego. Nin naagu fure ilma ka dhalana waxba iima sheegi karo. Janaalka reer Hiiraan baa la yidhaahdaa. Wax alla wixii qaldan xaafadahooda ku ciyaaro, xaasaskooda ku ciyaaro, ceebtooda ayagu bannaanka keena, annaguna waa faafinayna si toosa. Sababtu waxay tahay haddii uu qofku u bareeray inuu xumaan sameeye, asagu haddii uu xataa iska dulqaado waayey, muxuu problemkiisa u xallisa waayey oo sidii qaldaneedoo mare hoosteedooda wax ku sameey uu ugu xallisa waayey? Asaa bannaanka keenay, asaa gabar Soomaaliyeed u tegey, asaa been u sheegay oo yidhi sheekha waxa waa yidhi waa caadi, asigaa haddana yidhi canugan waa wacal, asigaa haddana cararoo baxsaday. Waa la keenay, waana falaqaynaynaa ceebtiisa. Qofkuuna Alla asturan, annagu ma asturi karno. Nimanka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay dulmiga ka dhaafaan. Hadhowba waxay dhihi doonaa marka gabdhihii yaa Jamaikaan iyo caddaan iyo madow iyo Lanjiiriyaan raaca. Dhaqan xumada adinka dariiqyada gabdhaha ula taagantiin, markay idinku arkaan dad akhlaaq xuno idab daran markaa tiina, gabdhuhu way idinka tagayaan. Markaasaad haddana ka daba qaylinaysaa, baaskiil baad ka daba qaadanaysaa. Xalimo Soomaaliya iimaanka Alla kaa qaadi, Xalimo Soomaaliya Burundiyaaska saa yeelaysa, Xalimo Soomaaliya Lanjiriyaanka saa yeelaysa, midaaba Yugandhees guursatay, midaaba Jamaikaan waday kuliin. Adinkiibaa saas u dhaqmayo. Gabdhaha marka hore haysta idin dhaqmaan, xaafadaha idiin joogaan. Haddii laisfahmi waayo oo bini'aadanku isqaban karaa laysqabtana, sidii wanaagsanadoo shalay layskugu yimid ha lagu kala tago. Laakiin mar walba waxaan aragnaa nin dacwo laga yahay oo canugiisii dacwo looga yahay asagu ou dhalay.
Waaya ilmaha u dhalaysa adiga haddii dacwo lagaaga yahay, waxaa lagaa rabaa wixii ay danu keento inaad dadkaada la kaashatid oo problemkaada xalisatid oo nintuu rasul u seexdo wax yaqaan aad tirahdid. Laakiin gabar islaameed inaad dhibaataysaan laydinkama yeelaayo. Kuwa culummada iska dhigdhigo ee shaaribada soo xeerxeerto ee cimaamadaha ka dhameey dukaamaha gabdhuhu ay suuqa Soomaalida ku gadaan iyo khamiisyada ka dhameeyey ee haddana xaafadaha wacalada ku dhalana, waxaan laynaa maalin walbaba jaaga xeeryada iyo see wallaahiyadaad ku dhega hadashaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa kuwaasaa idinka fiicanoo qayladoodu sooma gaarto in Cabdulla Cali soo maxkamadiisa sooma gaarto. Xarfaantan iska qayisho, kuwa kaariyaasha ah, dallaaliinta, qaaqlayaasha, kuwa magaalada ayagoo qayilo candhufta dabo iska dhex socdo, qayladooda lama keeno. Way soo xaareemaan magaaladaasay soo qayliyeen, budkooday wataan, 100 hadday soo helaan kiilo baastahay ku gataan tartiibto, ilmaha loo dhalaa, xaafaday joogaan. Kuwii ugu aamusnaantii mu'minada badnaa maanta meelaha la keeno haya, kuwa dhan oo habeen kasta la keenana waa isla kanoo kale umalaynaya. Anuu midka xalay la keenay ilaa hadda waa la yaabana, waa sababta aan reaction ugu bixihayo. Walaa ninka ugu culumasanaa magaaladan joogno ahaa. Kadibaa waxaa laleeyahaba, war ninka asaga waa yaabnay annagii dhammaa guriga meel fadhinaa dhegaysanaysa, war kii waayena, kii waa ka dhacday. Wuu cararay hadda magaalada, wuu ka cararay. Fiiri gacantiisa wuxuu ku geysto, la cararay. Weligaaba carar, waxaad samayn kartay waxaad ka bedeli kartana wallaahi oo bilaa oo talaa ma jirto. Haddii aan ku qabanana video baan kaasoo duubayna, waa kan kale sheegaan dhehayna. Haddii meel laba qof oo Soomaaliya ay taaganta aad timaado, waa taan diinta ka baxaa in video kaasoo duubaan dhahayo. Hadduu wejiga idinka qarsada, waa kan kale sheega. Sababtoo ah wixii dhaqan xun oo mukura waa inaan suulinaaba. Haddaa annagu suulino dhaqan xumadaas oon qabanno mid kastoo wax soo hadlay, cid wax halaysa lama arkan. Laakiin yaan la sheegin hebel waa saaxiibkay, waa wax saaxiib la yidhaha ma jiro. Kuwa gabdhaha Soomaaliyeed ku cayaara saaxiib ma galaan. Waa in meesha lagu arka lasoo qabtaa. Hadduu yimaado biibitooyinkan hadda la fadhiisto, waa soo raadina, waa soo qabanaa, Facebook idiin soo dhiga, waa kan kale sheegaan leh. Sababtoo ah waxa uu sameeyey wax shila ama wax accidentiya ama wax dhib keenta ama duruuf keentay maaha. Waa daalun xaaskiisii hore wacal ka dhalay, mana laga yeeli karo. Waa doofaar. Wuxuu u sameeyey waxaasna waxay ahayd idadaro. Waaba anu waa yaabana ilaa xalay, walaa waa yaabana. War ma ninkaa ogaayo masaajidka aan kutubaha ka dhigaya waxaa samaynaa? Waaba yaabanaaba. Ilmaadeerayaalo, baasho alleen dadka laga filaynina ugu daran alleen. Magaaladan markaad tagto waxaa arkaysaa mid suuqa ku qayilaayo, mid baawur raraho dalaalo iska qaylinayo war badan, mid biibita ku qayilaayo, mid turub cayaaraayo. Kuwaas qof ka sheegana arki mayse. Waa xarfaan fahansan sida loo noolaado. Laakiin kuwa isdadaboolo waa munaafiqiin dab dhinac ka shidan, waa dhinacna deb ka saaranto, markaa farta gelisa ku gubaayo oo caadi. Xaliimooyinkana kuwa ugu xijaabka weynaa ugu dhib badanaa layidhi, ugu shar badan. War ileen waxaad dharkaan usoo gadatiin inaad dadka ku qayaantaan oo laydinka dareemin. Waa dad badan waxay dharka oo ama xijaabka weyn ama khamiiska weyn ay usoo gataan yaan laydinka dareemin, ha laydin aamino, waa wadaad ha la yidhaahay, wax walba u qarribaa. Laakiin mooryaanka mararka qaar midka cimaamadda iyo khamiiska isku wato ka xishood badan oo waxeeriye wallah oo yidhaahdo wejigu waa baasaboor iyo kaa halaabay. Anugu Daahir Cali Sow waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqada uu shacabka Soomaaliyeed u haayo. Shaydaan kasta oo xaafaddiisa ku soo dheelay oo ilmihiisa caanahooda soo cabay oo bartaas keena, waana ku saxan yahay. Own waxaas dhihi jiray ninkaanu dadka wuxuu u waraystaa gabdhaha qabiilkooda, wuxuu u weydiiyaa kaamirada furum, wuxuu u dhahaa ileen gabdhuhu waa gabdha xaafadaha laga soo raactaysta. Niyo maanta kadib generaalka guud baa kuu fasaxay ay dhalay oo khamiis weyn oo dhib geysto ken. Aniga hadda waa raadin rabaa ninkaas, video baan ka soo duubayaa. Wuu dhuuntaa layiri, wejigu qarsaday, laakiin magaciisa baa la yaqaanaa. Meelahan buu soo fadhiisanayaa. Isla Daahir Cali Sowkaana u diraa, YouTube soo dhigo, intaa soo duubo. Kaasoo kale haddaan qariyo oo magaaladan fowdad dambe ka sameeyo, aniga kaas gabarow ka soo baxa oo wallaahi raganimadii oo gabdhaha islaam oo Soomaalida uu ugu soo cayaaray ha yeesho. Gabdhaha Soomaalida haddii wiil la dhashay oon u joogin, annagoo walaalkoodoo Soomaaliya u joogno, mana yeelayno in la sasabtoo la yidhaahdo sheekhii masaajidka weyn joogayaa sheegay inaa xalaal isku nahay. Inta la yidhaahdo haddana berri la yidhaahdo beenaan sheegaya oo lagu inkiro, cidda laga yeelaa uma jiro. Nin kastoo Soomaaliya oo damiirlana wuxuu waajib ka saaraya inuu ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda.